War kalamaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaanka dhexdiisa uu ka dhaanteeyey.
Warbow Xasan Sheekh anigu dhaanta kuma ogayne, ama Xamse ku khaldaysaa nin.
Now walla weynay madirka xadii baan soo gaadhay.
War hadda kor Abdul waliba ku dheegi jiray. Shirib iyo dhaanto waa shirkee. Shaqeysta haasha laayine.
War kalamaanay war ma sugtaan, waxna laydiinma sheegi karee. Madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka ku yidhi: xildhibaanadow, xeerka doorashada aan xaqiijinayaan la xirin fadhiga.
Haye, hadda dalabow xildhibaanadu ma dhaheen heleele heleele waydhe?
Warbow cawo dhoweed markuu madaxweynuhu baarlamaanka la hadlahayey waa ka yidhi wadahadal baan ogolahay, waana ka yidhi Deni Axmed Madoobe labadaba waa la hadlahayaa, hadday rabaanna waa u tegahaya, hadday ii yimaadaanna waa soo dhowaynahayaa. Madaxweynuhu haddi markuu khudbaddaa jeediyeyna inuu soo yaro dabcay bay nala ahayd, loo joojin maayana inuu ka tanaasulay baan u haysanay. Hadda halkii buu ka miisahayaa, isagu wax u jiraanin.
War Bashiirow, adigaan war hayne, madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashadii Puntland ka dhacday waa soo dhowaynayaa.
Bowa ma hadda?
War warka hayga dhex gelinaya, midda Somaliland ka dhacaysana waa u hambalyaynayaa buu yidhi.
Waar doorashada Somaliland ba hadduu oggolaaday inuu ixtiraafuu qarka u saaran yahay, soo maaha?
War kalamaanay warka aniga idiin wadee hayga qasinine. Madaxweynuhu wuxuu labada gole ee baarlamaanka ka codsaday fasaxii ay qaadan lahaayeen inay dib u dhigtaan, shuruucda doorashooyinkana ka doodaan, waana ka aqbaleenoo sacabay ku soo dhoweeyeen.
Bowa baarlamaanku mugolihii shacabku isu bedelay.
War kalamaanay war ma haysiine, xalay magaalada qaybo ka mid ah lagama seexan. Rag badanoo mucaarad oo dal iyo dibad kala joogana waxay abaabulayeen maanta madaxweynuhu markuu baarlamaanka hortaga in fawdo lagu kiciyo. Weliba waxaa qaar ka mid ahu ku faanayeen tan madaxweynaha baarlamaanka hortiisa ka raaci doonta in la yaabi doono. Hase yeeshee markii madaxweynuhu soo galay hoolka baarlamaanka, wixii oo dhan sacab bay isu beddeleen.
Warbow qaar badan baanu xalay fariin buu soo dhiibnay, ma qarsanin mise bannaanka looga reebay?
War Bashiirow, inay xishoodaan soo ma dhici karto, ileen dadku damiiray leeyihiin.
Waar madaxweynuhu hadduu doorashada Somaliland ka dhici doonta soo dhoweeyey, maxaa siidhiga keenay dee?
Oo kaali waaqlow firimbidiisin weerii jartan miya?
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweynuhu beriga wuxuu baarlamaanka u sheegay Itoobiya midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inay weerar ku tahay, geeska Afrikana ay dhibaato ka huri hayso. Wuxuuna yidhi lama maadda Itoobiya isku ahaa mayso, inay xaruntii Midowga Afrika ahaato iyo inay sharcigii Midowga Afrika lagu dhisa ka soo hor jeesato, lamadaasu isma qabtaan, isna waafiqi mayso.
Bow hadda Addis Ababa laga rarhayaa xarunta Midowga Afrika.
Waar taasi waa faragelin, taageerana nooga heli maysaan.
War kalamaanay war degdeg oo soo baxay wuxuu sheegayaa in ururada u dooda xuquuqda mucaaradka iyo hay'adaha difaaca doorashada dadban ay walaac wadajir ah soo saareen kuna cambaareeyeen tallaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hortagay baarlamaanka iyo sidii xildhibaanadu ay u aqbaleen.
War Madaxweyne Xasan Sheikh oo khamiistii lasoo dhaafay dhallinyaro la hadlayay wuxuu yidhi afartii aan beri mucaaradka isla ahayn oon luuqa wada galnay ayaa haddeer aniga i handadaya.
Aribow waxaa hore loo yidhi waxaa jala diidanada saagaa laguma dayo.
War kalamaanay qise u eg siyaasadda Soomaaliya ayaa Ruushka ka dhacday, waxaana nin maxbuus ah uu muddo 18 bilood ah qodaayey derbiga qolkii uu ku xirnaa si uu u baxsado. Maalintii u dambaysay markii uu ku guulaystay inuu derbigii jebiyo ee uu islahaa waad nafisaysaa waadna baxsanaysaa, ayuu qolkii waardiyihii ku dhacay.
War Cabdikuusow, dhacdooyinka yaabka loo Ruushka ka dhacay way badan yihiine. Waxaa la yidhi maxkamad Mooska ku taalla ayaa shirkadda Google waxay ku xukuntay lacagaan adduunka dhan oolin.
Waar malaha lacagtaasi waa laanta Somaliland.
War kalemaanay war ma haysaane, madaxweynuhu waxyaabihii uu baarlamaanka u sheegay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inay laba webi marto, kadibna sacabay ku dhifteen. Haddana markay cabbaar sacbiyanu wuxuu u sheegay Muqdisho dhismayaasha ku yaal iyo daaraha dhaadheer haddii aad diyaarad ku kor martay inaad yaabayso. Haddana mar kale sidii oo kale sacab ku dhifteen. Markaasaan waxaan ogaaday madaxweynuhu baarlamaan la shaqaynayo daacad u ah inuu haysto.
Warbow madaxweynuhu hadduu baarlamaanka intuu laba wey u sheegay shacabka u tumeen, muxuu labada badood noogu dari waayey? Ha la yaabee.
War lamada ex control ee Muqdisho geeka kukumid ee oo dagaalka dhiyay madaxweynahan sheegay baarlamaanka.
Warmadayow doorashadan col la isugu yahoo cudurka soo jiiday, cuqdigana abuurtoo wanaag ceel madadi geysay, cid haddaan Ilaahay u bixin waa cujubantiiye. Cabdulliyo haddii aan warsaday caaqil kale maana dadku inuu codeeyaan dhoweyn caynkan ay tahaye, canda dawlka seen uga baxnaa waa cibro adduuni.
Aryaa bislow haynabina abwaanguurana wuxuu yidhi doorasha qofka diidanow dantaadu ma in leesdiila, doorasha qofka diidanow dantaadu ma in leesdiila.
Gadgadoon badana, gadgadoon badana. Abwaanguur maalin dhowayti weliba lahay inta ay dadqalatudu dalka dhinac ka joogaan doorasho iyo dangaaraba dib in loo dhigaa mudan.
Warmadayow soo laguma odhan adigoo diinta dhowraaya, dhaqankana daryeelaya, dunida iyo casriga maanta inta danaha lagu gaadhay adigoo ku dayanaya dooro ha lagu doorto.
Bashiirow dani eed aan dadaali laakiin ojoyle ooyo oriyo antan fidhi.
War kalemaanay war ma haysaane, xildhibaanad Gobsan waxay tidhi doorasho dadban waxay isoo marisay iyo tii iga raacday aniga.
Og. Mar dambana in loo noqdo diyaar uma ihiyo ku talin maayo. Dadkayga aan matelaa inay isoo doortaanaana rabaa.
Now war Gobsan Somaliland ma tegi kartee, sidee dadkeedu ku dooranayaan?
War xildhibaan Gobsan waxay tidhi waxaan aaminsanahay haddii doorasho qof iyo codda la qabto inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka badan.
Arbow xildhibaan Caano layahdaa wuxuu yidhi sida askarigaan u taagnaanaynaa inta doorasho qof iyo codii ka dhaca hayso.
War xildhibaan Yuusuf Gamaadiid wuxuu yidhi waa ayaan darra weyn maanta inuu madaxweynuhu baarlamaanka la hor yimaado doorasho qof iyo codaha dhacaysa, wuxuuna dhaar ku maray inaysan dalka ka dhici doonin.
Masumo wallaahi uu yidhi.
War xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsan yahay. Xildhibaanku isagoo hadlayaa mid kaloo dhabarkiisa taaganuu warkii ka dhex galay. Aamusa shaqo yeelowna yidhi dadka aanu dooday inaad ka mid tahay.
Waa ad xildhibaankii ka horeeyoona xildhibaankii damba meelo maaskuluwada guraacana.
War cilmibaaris ay sameeyeen khubarada kalamaan waxaa lagu ogaaday in madaxweyne Xasan Maxamuud haddii doorasho qof iyo cod ah qabashadeeda uu ku guulaysto inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey teendhada lagu doortay iyo kii ugu dambeeyey isla teendhadii lagu doortay.
War Cabdikuusow, cilmi baaris kaloo la sameeyey waxay sheegaysaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde kadib suurtogeliyey.
Aryaadhaha Samigay Cabdulle wuxuu yidhi wixii qurxoon dadka qiira waase haddii lagu qanca, wixii qurxoon dadka qiira waase haddii lagu qanca.
Abdulo wali kala dheegi jiray khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheela.
War kalamaanay war ma haysaane, Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada Somaliland wuxuu yidhi haddii la ii doorto madaxweynaha Somaliland waan beddelayaa magaca Somaliland, waxaanan u bixinayaa Jamhuuriyadda Geeska Afrika, sababtoo ah magaca Soomaali wuu hallaabay uu yidhi. Adduunkana waxaa looga yaqaanaa argagixiso iyo burcadbadeed, sidaa darteed waan biska beddelaynaa uu yidhi.
Obow adag wuxuu ku hadlaya soo af Soomaali ma ahayn.
War kalemaani anugu waxaan la yaabay Faysal Cali Waraabe markuu leeyahay magacii Soomaaliyeed waa lagu dheelay, isagaaba ilmihiisu Daacish ka mid noqdeen ayuu ku eedaynayaa.
Waar wallaweyne wixii Daacish iyo Shabaab ku biira annaga xaggiinnay noo yihiine. Madaxweyne Faysal wuxuu yidhi reer koonfureedkao dhan waa tarxiilayaa haddii lay doorto. Wixii kaloo dalka inay ka shaqeeyaan loo baahan yahayna ciqaamadaan uu samaynaynaa sida Sacuudiga.
Obowa Somalilandna mashadaal bay heshay.
War kalamaanay dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday aagga Qoorlugud ee gobolka Sool ma siyaasadaa ka dambaysa mase iskooday isku maageen?
Arbowa dagaalku SSC iyo SSB buu u dhexeeyaa, muddo dheerna durbaankiisa la tumahayey, marka siyaasada inay ka maran tahay uma malaynahayo.
War kalamaanay anigu walaalaha isdilaya waxaan kula talin lahay qabiil qabiil ka adkaada weli lama arag. Soomaaliduna weligeed aysa soo dilaysa ee beel ka faa'iiday lama hayo. Kugu dhimay iyo kaa dhimay waxaan ahayna lagama faa'iido. Marka dumarka alalaasaya colaadda hurinaya yaanan dheg loo dhigin ee hala fiiriyo kuwa asayda qaadi doona.
War Cabdikuuso, waxaa kaloo Abwaanguura yidhi qoomiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyska aad ka sii tahay rabbiyaa qadarayoo qorshe eebba weeye, qansax iyo qaroon iyo reer qurac in laga dhigo ma qof doortay baa jira. Ehelkiiyo qaraabada ficilada qaraar iyo dulmiga iyo qabyaalada ibliisku u qurxiyey oo u qafaalan haybtow, qaa'in lama difaaco qiil looma raadshe, dembi waa qofkii galay. Wax saqalad ka joogaa qof aan aad lahaynoo cidna qaan ka gelinoo qabar iyo xog haynoon qof la dilay ogaynoo u soo qumay dantiisii aana uusan qabin iyo in qabyaalad loo dilo walle waa khasaaree dembi waa qofkii galay. Qayladhaanta socotiyo walaalaha isqalaya iyo qaxarkiyo coolaaddaa qalbigayga gubaye, qasadkiyo ujeeddadu qodob kaliya weeye, ehelkiyo qaraabada dhiiggooda qubayow midba qolada uu yahay qaadirkaa ka dhigayoo kuma qabato eeduyo waa in laysla qaataa kayrkii lama wadaage, dembina waa qofkii galay, daalinkii qorgooyana waa in loo qisaasaa.
Aryaa anna aan ku sii dare qabiil qaabiil in qarnigan laga quubaysto waa qaaba, qabiil qaabiil in qarnigan laga quubaysto waa qaaba.
Waranna Cabdulla waan ku sii daray, waxaa hore loo yidhi ummad yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoo weligood isqabanayn.
Warna aan ku sii daray waxaa kaloo la yidhi qaxiyay qamaanshaay qarankiiyo siyaasadda labadaba qalloocshaay, ruuxii qudha u hore qur'aan uma fideeyaay, qabyaaladay ku barannay.
War kalamaanay war ma haysiine, dagaalka Ex Control Afgooye ee maanta Muqdisho ka dhacay qabiil sal kuma lahayn, waxaana isdilay laba ciidan oo militari iyo boolis kala ahaa la yidhi. Waxa lagu dagaalana waa dhulkii danta guud oo dadweynaha laga kicinayey.
Obowa saraakiisha aw askarta maxay u kala celin waayeen?
War askarta dagaalamaysa qaaraa meesha deggan, waxa la barakicinayana waa carruurtoodii.
War kalamaanay war ma haysaan, ninkaan idiin warramayana waa Qabaar Mooge. Afhayeenka booliskaa sheegay dagaalka in qabyaaladu ku hoos jirto.
Jirtay. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay iyadoo 2024 la marayo in askar qaranka ka tirsan oo ay qabiiladooda la soo saftaan.
War askarigii aradiisii awlaadis binaanka lahgadeedii inoo qabiilun biishi badaw diidase.
Arbow askarka danyartahay meeshuu deganaa loogu yimi, isagu waa isdifaacahaya, maxaa qabiil ka galay?
War kalamaanay war ma haysaane, Soomaali meel kastoo ay joogto iyadaa isku mashquulsan, cadowgeeduna waa ku mashquulsan yahay.
Obow isku maqan lagu maqan yahay soomaha markaa.
War Bashiirow, ha iga qasina. Waxaa la yidhi cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa waa wax qaab darane. Dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qooriyo xidho leedihiin qayr ku wada jooga.